Maxaad samayn lahayd haddii ay kugu dhici lahayd waxa hadda qabsaday walaalkan Soomaaliga ah ee xabsiga dhexe ku jira?
Waxaa isoo dacweeyey qandaraasan dowladda hoose ka qaatay.
Muqdisho.
Gurigaan u dhisay, haa, degmadii Yaaqshiid aan u dhisay, injineer dhisa ahay. Isla maxkamaddii ii xukuntay. Dadkii aan qandaraaska markaan qabay aan alaabta ka qaadanaya dad kamid ah isoo dacweeyey, aniga waa la ii soo xiray, lacagta la ii xukumayna layma siin.
Ninkan waa nin hiilkaaga baahan. Marka koowaad oo muuqaalku kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa xaqa inaad u hiilisid, meel dheerna aad gaarsiisid. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Xaaji Xuseen. Maanta xabsiga dhexe waxaa booqday wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyayaal iyo sidoo kale guddi gaar ah oo golaha shacabka ka socday. Waxay isku soo bahaysteen inay beeniyaan war ka soo baxay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ahaa inay jiraan maxaabiis dulmi ku xiran oo maxkamad aan hortegin, awood dowladeedna loo adeegsaday. Taliyaha oo lasoo garba duubay ayaa la keenay meesha, waxaana lagu qasbay inuu warbaahinta la hadlo. Taliye Shub ammaanaan siinaya, waa nin raga, waa diiday, ma laba bogleyna ayuu yidhi. Warka aan ka hadlayna xaq ayuu ahaa, mana laga yaabuu yidhi inaan xaqii aan ku hadlay ka laabto. Taliyihii la rabay in la ceebeeyo xaqiisiyaa soo daahiray, mase maxaabiistii safka lasoo geliyey la wareysanayay waxaa ka soo dhex baxay ninkan. Ninkan waa nin bishii 11aad 2022, 9 bilood iyo qadaadiic xabsiga ku jira iyo yuu u xiran yahay isweydiinaysaa. Ninkan waa ninkii dhisay xarunta degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa contract la gashay, weliba dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxaa loo saxiixay qandaraaska ku kaca in loo lacageynayo la siinayo, isagoo heshiis dowladda ay la gashay wata, engineer waaye dhismo ayuu baxay. Markuu qiimeeyey wuxuu qalab kasta oo ku baxaya gurigaas ama dhismahaas dowladda hoose ay u xil saartay inuu u dhiso ee degmada Yaaqshiid, xarunta degmada Yaaqshiid waaye. Dukaan ayuu alaabta uga soo qaadayay, hadday noqoto shamiitada, hadday noqoto qalabka kale ee dhismaha. Dukaankii waa noodgaraysanaya, noodgaraysuu leeyahay, ilaa dowladdu isku haleena. Markii dhismihii uu taagay, diyaariyey oo sidaas a aragteen hadda xarunta qofkii yaqaanaa yaqaanay ka soo saaray, waxa uu is yiri bal doono lacagti waa dhamaystay, maamulku waa ku qancay. Mise isagayaa la garba duubay oo la yidhi adeer adeeba dacwo kaa taala. Oo maxaa dhacay? Bismillaahi, dukaankii aad alaabta kasoo qaadanaysa rag ka tirsan ayaa adiga kusoo dacweeyey, kuna haysta inaad lacag kaaga maqan tahay xagkaaga. Dowladda lacag isaga uga maqan tahay, dowladdii u dhisay lacagtan u galay. Dowladdii warkaas dhan dhegahay ka daboolatay, xabsigay gelisay. Waa isaga oo aan la siinin lacagtii lagula heshiiyey ayaa xabsi la geliyey, maxkamad lama soo hor istaajin. 9 bilood iyo qadaadiic ayuu hadda xabsiga ku jiraa. Markii mid ka mid a xildhibaanada oo isdhahayay ku dhibca badso taliyaha ciidanka asluubta uu is yiri wareyso, ayuu waxa uu ka soo fujiyey neef aad iyo aad runtii aad dareemaysid inay ahayd mid laabta uga taagan taliyaha ciidanka asluubta. Xaqii ayaa dilaacay, ninka ayaa af labadiisa yeelay oo yidhi dowladda cadaaladda aad sheegaysaan iyada cadaalad dare igu samaysay, xabsigana ugu jiraa, xaaskayga ilmahayga inuu arki waayo. Warka ma idinku badinayo, muuqaalkan aan daawan, muuqaalkan warbaahin kale ma haysato, macnihii hadday haystaan waa awoodi waaya inay soo daayaan. Annaga xaqa u hiilinayna. Daawasho wacan.
Maxamed Xaaji Cusmaan.
Hooyan.
Xaawo Bilaal Xaaji. Ani dadka xoogaa wax kalan dheerahay.
Hadhow sheeg horta, sheeg goorma lagu soo xiray?
Bisha 11aad oo sanadka.
11aad sanadka 2022.
9 bilood.
2022. Okay, 9 bil. Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamadda laga geeyey.
Ma lagu geeyey? Maxaa dheer tahay marka?
Waxaan dheerahay aniga dowladda lacag ii soo xirtay.
Dowladda lacag kuu soo xirtay. Xeraalyaha wax ku haysmiya mise xisaabiya guud?
Maya. Waxaa isoo dacweeyey qandaraasan dowladda hoose ka qaatay.
Muqdisho.
Gurigaan u dhisay, haa, degmadii Yaaqshiid aan u dhisay, injineer dhisa ahay. Isla maxkamaddii ii xukuntay. Dadkii aan qandaraaska markaan qabay aan alaabta ka qaadanaya dad kamid ah isoo dacweeyey, aniga waa la ii soo xiray, lacagta la ii xukumayna layma siin. Ee dowladda ii xukuntay.
Adina waa lagu soo xiray.
Anna waa xirana. Marka waxaa victim u ahay dowladdan, victim u ahay aniga.
Welina maxkamad lagu saaray?
Maxkamadda laysan, maxkamadda waa lii geeyaa, waa laysoo celiyaa, wax la sheega male, dadka wax loo sheega male. Maxaa Ayaga hal maraa lii geeyey.
Maxkamad mar maa lagu geeyey?
Ayagana maxaa la dhahay sheeg, maxaa la sheegaa, kii ayaga ii xukumeynaya dhaqan geli la kana le xukumay soo noqon.
Maasanta, anaa ka dabagala insha Allah.
Cadaalad darada dowladda ay la dagaalamayso isla iyadii ayaa cadaalad daro wada. Nin dowladdii wax u dhisay ayaa isla dowladdii xirtay isagoo aan lacagtiisii la siinin. Taliye Shub xaqii uu ka hadlayay waa kaa. Waxaa kale oo goobta ka dhacday maanta in tiro kale oo maxaabiis oo aada u badan sidan oo kale ay u hadleen, oo iyagoo aan xukunnayn oo maxkamad la horgeynin, oo uu xitaa ku jiro nin dhimirka la oo gabar daqray 10 sano xabsiga lagu xukumay. Nin dhimirka la oo gabar daqray 10 sanaa lagu xukumay, xabsigu ku jira. Warbaahinta ayaa loo diiday inay muuqaal ka duubto markii ninka oo silsilado aada u waaweyn lagu xiray. Taliyaha aada ugu riyaaqsanaa inay warbaahinta kasoo muuqdaan dadkaas, laakiin waa la diiday, waana la afqabtay. Aan daawano tiro kale oo maxaabiisa oo ay ku jiraan dad da' ah oo runtii aadan u qaadan karin waxyaabaha loo haysto, 15 sano, 20 sano qaar ka badan ku xiran. Taliye Shub warkiisii sax ayuu ahaa.
Aa laysoo xiray.
Sanadkee waay?
1919.
19. Bishee?
Bishii 12aad.
Maalinta ma xasuustaa?
Maalinta laysoo qabaayo waxay ahayd Arbaco.
Taariikhdana?
Taariikhdana waxay ahayd 2.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamadda waa lay geeyey, 3 sanaa lagu xukumay. Saddexdii sano waa dhammeeyey, 8 bilood dheeriyaan wataa.
3 sano. 8 bilood ku jirtaa miya?
Haa.
Okay. Hooyadan?
Khadiija Qaali.
Khadiija Qaali miya? Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72.
72 sano. Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamad waa la geeyey, Shaalmoortan 14 sano ku jira.
14 sano xiran tahay, Sheelmoor ku jirtaa.
Dilkaa laga soo jebiyey.
Dilaa ku xukuneed miya? Haye, marka maxaa lagugu soo xabs daa'ina?
Maya.
Hee.
Diya lagu soo xukumay. Marka xabsiga dhexe mid walaalkayga Shibis degan guryaha iga saxeexday, waana iga tagay.
Waa mahadsantahay. Kan ku xigo, Macalin Najiib miya?
Najiib Xasan Maxamed.
Xasan
Maxamed.
Hooyana?
Muslimo Mahdi Ibrahim.
Maadey miya?
Mahdi, Mahdi.
Mahdi Ibraahim.
Ibrahim.
Goormaa lagu soo xiray?
Soonka shan, soonfur shantiis.
Soonfur shantiis.
4 bilaa jooga.
Abriil, okay, Abriil. Maxkamad ma lagu geeyey?
May, may.
Fariis. Maxamed Awees Xasan miya? Goormaa lagu soo xiray?
Afarta bish.
Bishe? Maalintana? Maalinta taariikh ma xasuustaa? Meeqeed? 2, 2003. Maxkamadda haye. Asalaam raxmatullah. Magacaa?
Suufi Xasan Cali.
Suufi Xasan Cali. Hooye?
Awrala Culusow.
Ya?
Awrala Culusow, Awrala.
Cawrala Culusow miya? Goormaa lagu soo xiray?
Shanta bishii lixaad.
2000 iyo
23.
Maxkamadna?
Lama geyn.
Haye, fariis, waa bixi kartaa. Soo soco, soo soco. Sheega Cabaas.
Cabaas. Cabdulle.
Cabdulle.
Qanyare.
Cabdulle.
Qanyare.
Qanyare miya?
Cabaas Cabdulle Qanyare.
Hooyan?
Aamin Iido Cali Meere.
Iido
Cali Meere.
Goormaa lagu soo xiray?
Bish saddexdeeda. Odaygaas ku kiisnaa, odayga waa yeelka.
Bishii lixaad miya?
Saddexaad waay.
Maxaa laidinku haystaa?
Xashiish oo shaqo ku leeyihin.
Maxkamad ma lagu geyn?
Taa malima geyn.
Haye.
Bixi karaa.
Okay. Ya.
Bixi karaa.
Haa, isku bixi kartaa. Sheeg magaca.
Xasan Ibraahim Maxamuud.
Maxamuud miya? Hooyana?
Leili Ibraahim Cali.
Cali soo miya? Meeqa sana jirtaa? Goormaa lagu soo xiray?
Bishii afraad 22-deeda.
22 bisha afraad miya? 2023. Ma lagu geeyey maxkamad?
Maya.
Haye, iska bax.
Waa Cali Cumar Cali magacayga.
Hooyana?
Hooyo ina Khadiijo Cabdishire.
Goormaa lagu soo xiray?
Waxaa la soo xiray bishii lixaad.
Bishii lixaad. Maalintana?
27-keeda.
Sanadkee?
2023.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamad hal mara la geeyey, kabacdina Romana la tira waa tahay ayaa layidhi, kabacdina liima laguma soo.
Hal maraa lagu geeyey maxkamad, mar kale magu celin. Iska bax. Haye. Ya.
Cali Cabdiraxmaan Cusmaan.
Hooyana?
Nuurto Maxamed Gaawo.
Ya.
Nuurto.
Nuurto
Maxamed Gaawo.
Goormaa lagu soo xiray?
Bish lixaad kowdii meelahaas.
Kowdii bishii lixaad miya?
Inta la keenaa.
2003.
Laakiin bisnaad shanteeda la soo xiray degmada ku jira.
Inta meeqaa lagu
Bisha koow bisha lixaad kowdeeda la soo xiray.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Maya, maya.
Iska bax. Ismaaciil iidow aw. Ismaaciil kaalay qabaade. Isheeg.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.